Qolkii hurdada unba wuxuu yidhi, "Warbalkaale, waxaa iga jabtay sariirta ii hagaajo, sariir yar baa iga jabtay, in adeero waynu tegaynaaye, biyahana yara cabo, iska yara nafiso." Dee ninka wuxuu daacad buu moodayay, moogtay gabadhii. Dee qolkii hurdadan baa hoosta looga hadhay ninka.
Xeraji buu galay.
Rajo buu galay. Waxay ku leedahay, "War heedhe, war kaalayo, maxaan ku dhahay, naa kaala gurigiige, war heedhe, war bal heedhe, waxani muxuu ahaa doqonkii? War kaalayo, shaqayso, lacagna weliba waan kuugu daray."
Laakiin naagtu indha adaga ma Soomaaliya waxaa iska dhaceena.
Way jirtaa ee habeenkii naaga marqaansano meelaha meereysano shaqraamiina jireen.
Way jiraan, waa run hadda, ha ha.
Ay buuxaan oo dibadda ka wada yimid oo balaaye ah oo dadana cudura sida.
Naa dibadda maahan, dalkii ka buuxa iyagoo wada murqaame ee aamusa. Dibaddaaba sharaf leh adkaata.
Dee ninkii albaabka laga xiro, xitaa lacag baan kugu daranay baa lagu yiri, naga shaqaysa, ma fahanti. Deetana waxaa dhacday gabadhii kaale ka shaqaysa, dee lacagna waanu kusan. Dee nin iska muqayilo, waxaan gebigiisuba sakhraansan, gebigiisuba dee berri toola jaad qaad raadinaya ayaa yidhi, "Wallaahi bilaa qaadkuu kuu bisilaya caawa." Kawdhe hawshiina dee caawa wixii aad raadinaysana halkanuu de waa kuwanu naaga cadcado burburan oo ka maxaa kaa galeen buu waxaan ku bilaabay habeenkii oo dhan. Subaxii ninkii wuu shikiyey, wuxuu isiri, "Ma dhakhtarka maa tagtid oo dee nin wax soo sameeyo xalay oo dhan lacag la siiyo?" De dhakhtarkii buu tegay, wuxuu isiri, "Dhiig iska qaad." Deedna waa tii ma garanaysaa, meel kasta dhiigaga marmar baa cudurada la iska baaraa, moogtahay, waxba lagugu midoo lagaa baaraya caadiyan. Deetana ninkiibaa deetana wuu shikiyey, wuxuu yiri, "Waa adiga habeenkii soo fadhiistay ee dee naagta naagaan wax kusoo sameeyey amaad wixii wax soo qaaday." Kadibna maxaan ku dhahaaye, wuu isbaaro, waxaaba lagu yiri, "Cudurkii baad qabta." Hoogay.
Allahu akbar.
Waliya bil alla hoogaye, waa ka deex ku fadhiistay si uu ordaya orday ayuu masaajid galay. "Waar ii duceeya, waar ii duceeya, waar maxaa kugu dhacay?" Saasay ugu dhacday. Haye, naagaha ka haysta, haye. De habeenkiina qasab, de haddaan diidi lahaana de waa lay kubsan lahaaba. Maxaan ku dhahaaye, haddaan yeelanay dee saasaan iska sameeye, lacagna waan iska soo qata, waxaan islahaa dee mirqaankaaguna ha iska dee beri toolna iska nifis, xaggana de iskaga raaxayso, wax la diida ma jiree. Dee cudurkaasaan qaadoo layga helay. Dee masaajid buu waxaan kuri ku xarooday, waxaan ku yiri dee wallahi isagoo xitaa timuu ka daatay oo masaa la odhan jiray, waa kii naagu ka haysteen, ma garatay? Marka ninkaas balaaya ku dhacday, wallaahi waan ka naxaa, ma fahante? Xitaa markii dambe aakhirka wuu dhintay, ma garatay? Ilaahu naxariista. Halis weeyaan. Haa wallahi halis weeyaan. Marka wuu dhintay markii dambe.
Way jiraan. Hal habeen baad naftaada ku waayi karta, aad iyo aad.
Way haa, iska ilaaliya, ha ka raacina naagaha saqda dhexa socda, rago iyo dumaro.
Aad iyo Absolute, absolute, aad iyo aad. Qofku naftiisa inuu control karo way fiicanta, waayo wax yaroo basiida naftaada ku waayi kartaa.
Wallahi been maa.
Haye, waan dhowahay walaal. Walaal, waxa dhacday inanta ma aragtay saak shalay bay Manaal u timi, cabaar bay wareysatay. Waxay ti nin bay guursaday, Maraykanku joogaa, maxay hayday, $8,000 buu igu mehersaday, ilmaha biilka wuu siiyaa, laakiin meherkaygii baan ka rabaa. Adi shalay wuu la wacay, teleefonkii wuu qaban waayey. Ninka walaalkii baa la wacay, wuxuu yidhi xidhiidhba ma lihin. Oday adeerkiyaa la wacay, wuxuu yidhi mar hore ninkan ugu dambeysay, waxbana kama qaban karno, wadankanana lama joogo. Marka inantii maantay timi, maanta markay timi waa la wareystay. Wax sixirka iyo waxay sheegaysay dharbaaxada mar dambay sheegtay. Waxay tii ninka wax saas ku barateen baa la waxay tidhi group WhatsApp anoo inanku habla kula jira bay inana saaxiibaday ay soo bartay. Marka ninkii sidii baan isku baranay, bil baan sheekeysanaynay rabadaana, waan isguursanay. Aqal buu ii sharaxay, $10,000 buu iigu sharaxay, $550 oo biila buu ii qoray. Laakiin wuxuu igu samayn jiray bay tiri, dadka wuxuu dhihi jiray ti reerkiina kuuma soo geli karo, reerka iyagu kuuma iman karo, aniga uuna halkaa ii joog, ma garatay? Marka waxay tii sidan sidii ku ahayn buu iga raray Burco, shiikh buu ii raray. Waan xanuunsaday, waxaan ku dhibitay reerkaygii baan aadayaa. Markaan reerkaygii soo aadayna Waxay tiin berye la joogan kuuri, dee qur-aan baa lay saaraya, hooyadii aabahay baan la joogaya. Ayuunbu waxay tii maalin soo wacay, wuxuu yidhi so hooyadan kula joogtaa, reerkiisa lama joogtida, laba dalqadood baad iga furan tahay, mana igu soo laaban kartid.
Allah.
Inantii yarna biilkeeda waan soo dirsanayaa, ma garatay?
Way.
Markaa waxay tii muddaan joogay, bishii koob iyo 2024-ka bishii 11aad bay ahayd bay tiri. Waxay tiri markaa waan iska joogay, waan iska joogay. Waxaan sameeyey bay tiri maxkamad baan tegey oo dacwad baan qortay. Waxaan bay tiri ninku afkiibuu iga furay, warqad iima qorin, waxba iguma waxaynin, waa inaan maxay ahayd dee warqadaydii caddaynana uu ii qoraa, meherkaygiina waa inuu siiyo.
Way.
Marka waxay tidhi lacag buu soo diro, looyar buu qabsadayo, racfaan buu adu meherkii wuxuu yidhi hadda ma hayo, waan imanayaa, racfaan buu ka qaatay bay tiri, ma garat?
Haye.
Marka waxay tiri racfaankii ka qaatay wuxuu sameeyey bay tidhi anna waxay tiri dadkoodii iyo odayaashii wixii lala xaalayba qof waliba wuxuu yidhi waxba kama qaban karo ninkaasi, Maraykan buu jooga, dee ama uga hadho ama dee iska sug.
Way.
Marka sidii sheekadii laysku ogaa waa la wacay, telefoonkiibuu qaban waayey. Dee wax lagu yidhi waxba laguma qaban karay, adii cabaar markii la warwaraysay sa isku barteenna waa la sheegay. Waxay ti bil baan sheekaysanay, inaba iskaaya bartay. Marka warkaa way hagaajin jiray, laakiin markii dambe adigu waan la noolaan kari waayey tiri, dee maadaamu waxay tiri ogolayn bay qof ii soo galo.
Haa.
Marka sidii ku ahayd unbuu inankii telefoonkii soo wacay.
Haye.
Inanka oosin markuu soo wacay, adiga buuqbuuq iyo waxbuu arkay, wuxuu yidhi niyow bareefad inaan kuula hadlaan doonaya, wax badan baa kaa dabageynaya.
Way.
Inankii wuxuu moodayay inuu bareefad ku hadlayo, samcaddaa la furay qolkii.
Way.
Marka inankii wuu fardi baxay oo waxay calooshiisa ku jiray wuu sheegay.
Dee walaal, taas waa qalada.
Ha, wuxuu yidhi aniga gabadhaniyo wuu yidhi horta kow buu yidhi barashadan isbaran iyadoo ordaysa iyada ay soo gashay laba habeenoo keliya markaan isnaqaanay.
Marka isaga markii lala hadlayay ma waxaa la yidhi public baad ka hadlaysaa?
May.
Mise
Bareefad markii hore wuu dareemay, wuxuu niyoonu social media ma rabo, nin weyn baan ahay, ma doonayo inaan ka hadlo, iga daa arrintaa, inantaa waan qabay, waa inaan in adeertaya, marka reerkoodan ka dhaqan waayay, iminkana dee waabaanu kala dhammaanay, ilmahaygana waan biishadaa, meherkana markaan imaado wadanka fartan ka saaraya.
Way.
Ilmahaygii meherkana waa isku xidhay, ilmahayga inaan qaataan doonaya, ilmahayga waa dayacan yaho, dhakhtarkiisaaba ii sheego aan anuu la xidhiidhaa buu yidhi, ma garata?
Way.
Marka inankii waxaan ku yidhi bareefadniyow lambarkaaga iisoo qor, wax badan baan kaa dabageynayaa, caddaymaan kuu soo dirayaa, bareefad isoo bareefad iisoo qabo.
Way.
Inankii lambarkiisii buu qoray, inankii inuu bareefad ka warramayuu maleeyey.
Way.
Marka wuxuu yidhi waxaan samayn, wuxuu yidhi maxay ahayde markaa inankii wuu warramay, wuxuu niyoon gabadha dhibaato badan baa iga soo martay, waa laygu furtay, 2 sano gudahood baa $40,000 layga qaaday, bil walba 700, 800, rasiidhadii oo dhanna wuu dira.
Way.
Ayaanu diri jiray, $10,000 baan guriga ugu sharaxay, wax walba waanu dhigay, halkaa ilmahaaga ku haysta baan idhi, bil keliya baan isqabnay, bil markaas isqabnay aqalkoodaanu diray. Maalintii umuleysay baan 10,000 u diray, guri baan u kireeyey, waan u sharaxay. Wuxuu yidhi 700, 800, wax kasta waan u dirayay.
Way.
Aabaheed baa soo wacaya, soo shaxaadaya, waanu diri jiray buu yidhi. Hooyadeed baa gaari soo wici jirtay, waanu diri jiray buu yidhi. Wuxuu yidhi maxaa hayday gurigii maamulkii baan isku qabsanay, reerka gurigii 7da subaxnimaan soo garaaca, gurigii oo cirkaa laga taagayo laga buuqayo.
Way.
Warnaa gurigani waa maxayna, waxaan wadada waa maxayna, nimanka hadlayaa waa maxayna, maya waa hooyaday, waa walaalahay, waa reerkayagii adi. Wuxuu yidhi sheekadii waa igu adkaatay.
Way.
Reerkii baan la hadlay, waxaan ku iri dee gabadhan anaa qabee faraha ka qaado maaragtay, oo wuxuu naloogu garnaqa.
Way.
Markii naloogu garnaqay waxaa la yidhi niyow dee gabadhaada adigu halkaa jecesha geyso. Wuxuu yidhi reerkii waxaan idhi shiikh baan gabadha u raraya.
Way.
Aabaheed wuxuu yidhi haddaad shiikh u rarto warqadeedaad siinaysaa.
Way.
Waan u raray buu yidhi, oo adigu aakhirkii gabadhii dee waan la hadlo, waan raray buu yidhi.
Way.
Markaan rarayna wuxuu yidhi maxay haydeen, waxaaba ii keentay beryo joogta meeshan ma rabo, waa kan saan ugu maslixayay.
Waxay markii dambe igu tidhi buu yidhi, nin waan bukaaba.
Waaba bugtaa.
Waan xanuunsanayaaba oo de meeshan ma joogi karo.
Way.
Wixii odaygii hooyadeed bay soo waday ku tidhi gabadhii way bugtaayo way xanuunsanaysaa ee meeshiina kuma noolaan karto. Waxaan igu yidhi hadday bugto meesha waxa laygu yidhi sodogabaniyo halkaa ku xidhan miya idiin sheegto? Maya baa la yidhi. Adigu inankii ma aragta aad buu u warramay inay iyadu baratay. Wuxuu yidhi habeenunbay barato, naag bay igu soo kabaysay. Yidhi ninkaas xaajiyo Maraykanka yimo inantayda iyadoo yaroo 20 jira. Wuxuu yidhi nin weynaan ku weynaa laanu 20 jir ma rabe, naag 30 jira baan rabaa, waayo nin weyn baana.
Way.
Telefoonkii way iga dhigi weyday buu yidhi, kaalay waan kula kulmayaa, waan ku rabaa. Laba habeen markaan kulanay niana wuxuu yidhi 30 sanaananba dee inan yaroo dhaylaa iyo dee wadankii baanan arago waan iska, wuxuu yidhi waan isilaaway buu yidhi, ma garat.
Way.
Markiiba meherkii baan dedejiyey, wuxuu hodheel baan la degay, bil baan la deganaa, gurigoodan ku celiyey. Markaan ogaaday inay xaamilo tahayna gurigaa u kireeyey buu yidhi. Sheekadu saas ahayd, ma garat.
Way.
Marka cadaymihii wuxuu soo diray xitaa odayga lacago badan oo u diray, ma garata.
Haye.
Marka sheekadii dee samacaddii baa furan, hablihiina hoos bay show fadhiyeen oo way maqlaayeen.
Way.
Inan walaasheedu cirkaa marayso kulul, inantu iska miskiinad. Marka wuxuu yidhi anuu reerkayga waan jeclaa, waan dhaqan lahaa in adeer, laakiin waxaan ka noolaan waayey, waan ka dhaqan waayey hooyadeed iyo aabaheed.
Way.
Hooyadii oo gaar lacag u rabta, aabihii oo gaar lacag u raba, reerkii oo lacag igu dilaya, iyadii oo bil walba wuxuu yidhi odhanaysa waxaanaan u baahanahay. Wuxuu yidhi waan hawadaa laygu leefay, ma garat.
Way.
Markii dambena wuxuu yidhi meherkii baa laygaga dhigay qasab, meherka iyo gabadhayduna isku xidhan yihiin buuri. Wadankii baan tegayaa Abriil, gabadhayda yar baan dacwadu furanayaa, meherkeedana fartaan ka saarayaa, ilmahaygana waan ka qaadanayaa.
Caruurta u haysaa marka waa imisa?
Waa hal gabadh oo 3 jira.
3 jira.
Haa, markaa sanad way kala maqan yihiin, iyadoo 2 sanaa bay kala tageen. 2 sano gudahoodna wuxuu yidhi $40,000 baan ka xisaabiyey buu yidhi lacagta biilka qura iyadii iyo aabaheed iyo hooyadeed iyo iyada.
$40,000 oo.
Ku dar odaygana xabsi baa laga soo daayay, odaygana wuu soo daayay.
Odayga Haa, waan sheegay, xabsi buu odaygana kasoo daayay. Sheekha wuxuu yidhi inta wax loo wuxuu ma rabo inaan kuush hadda halkan ka sharaxa buu yidhi, laakiin waxba aduu lagu qabsaday waan soo daayey buu yidhi, oo lix nin bay haayeenoo keligii baan soo daayey buu yidhi, ma garat.
Way.
Marka wuxuu yidhi nin waa lay dhibay ninku, wallaahi nin daacada buu u ekaa, ma garat.
Way.
Nin weyna wuu haayo, waxaan ku raggaa dhowri 50 jirka. Marka wuxuu yidhi ilmahaygana habeen bilaa biil kamaan dhigin, meherkeedana markaan imaado waan siinayaa. Waxay baraa bulshada ii keentay maaragtay meesha dee uga hadlayaa waa khalad. Intaa markii uu yidhi oo inankii telefoonkiiba uu markaa uu sii gebagebaynayo aan weli dhigin. Bay inan walaasheedu cirkaa marayso caytamise iyada soo qabsadeen.
Haye.
Walaahi oo bilaahi waan qarinayay, habeenkii ugu horreysay wuu i dhirbaaxay, waxaan ku dhismeen ogeyn goor lay meheriyey 7 cisho markii aan la goor xitaa lay meheriyey bay tiri maan is ogeyn.
Haye.
Habeenkii ugu horreysay baan la kulmay waa hal dharbaax.
Isugu inaad aroo ku siinayaa isugu ha soo dhaafsa. Haye.
Waa hal dharbaaxa qaaday oo garabkayga ka dhuftay.
Dee amay romantic ahayd dharbaaxadu.
Waan maaragtay weyna diideeyey, ismaan ogeyn waliya bilaa. Haddaba gabadhii lahayd WhatsApp group baa layska kaaya baray, ma garat.
Way.
Waa maxayde wiima diideeyey, waa kan na aabaha ma soo daa, aabaha hadduu soo daayay muxuu sodogii ka sheeg sheegayaa, muxuu reerka yaga u ceebeynayaa? Wuu isirxay cajuuska cay, hooyadii cayday, aabihii cayday. Waxaan ku uri tiri gabadha yarna indhahaba ma saari karaba. Midda kale hadalka wuxuu ku sii daray markuu sii dhigaya inanta yaraan biilka siiyo hadalkeedu waa layga madnooco, sanad lamaan hadlin buu yidhi, ma garat.
Way.
Dee markaan wallaahi ninkan nin dhiban baan u arkay, laakiin dadku
Caruurtana waa kaxaysanaya, Maraykan baan geysanayaa buu yidhi.
Gabadha yar haa waan kaxaysanayaa buu yidhi, meherka iyo gabadha yar way isku xidhayi ninku, ma garatay. Marka sheekadu saasay ahayd, laakiin gabdhaha yaryar markii dambe xanaaqeen oo waynala madiideeyey, waa kan markii hore may sheegin waxaas oo dhan. Marka isagu si xaqiiqaayo dee nin Maraykan ka yimi ama Yurub ka tegay gabdhaha Soomaaliya waa la garanaya, way way u rabaasaan laakiin hadhow way inkiraan.
Dee marka isagu De markaa ninka isagaaba dhibaato victim ah markaa.
Wallaahi ninku isagaaba victim ahaa. Midda kale waxaan public isagu uguma talagelin, private buu moodayay inuu ka warramayo.
Midda kale haddii la yidhi cidi kuma maqlaysa, sababta dadka loo dhegeysiiye hadalkiisa maxay ahayd markaa? Waa la khiyaamay.
Walaal, mar walba qolkaas saasaa la sameeyaaba qofka wax la yidhaahdo.
Dee maya, Waa eeg qofka haddii eeg iminka anigu waxaan ogay intaasoo kun oo sheeko oo ay dad ila wadaageen oo noloshoodii dee privateka ahayda, haddii aanay ii fasixin lagama yaabo inta qolkayga inaan kaga hadla de qofkii.
Walaahi weliba waa la duubay sawirkii gabadhii, arooskoodii wixiiba laysku duubay, waa la duubay. Hadallo badanoo xitaa lahoos dhigayoo taraaraxay baa jirtayoo sida mayadaa ku baratay mise adoo iyadaa iga hari weydo oo laba habeen idaba cararaysay, hadallo sidaasoo kalaa, ma garata?
Waay.
Marka waxaasay ka xanaaqeen, markaasay soo caytameen, markii dambe waa la tuuray.
Midda ku darsada, ragga ama ha weynaado ama ha yaraado, naagaha Soomaaliya jooga, ninkuba hadduu dibad ka yimi muxuu yahay, jinni miyaa? Maba kala yaqaanaan, saasuu daba carara. Waan ka yaabay.
Waar ma garanayaan wadankii dee.
Ah, ma
Wiilasha yaryar xataa islaamahay wataan.
Walaala, iyadu inay bara xitaa iyadu inay baratay waxaa kuu cadaynaysaa way kala hadasho. Marna waxay tii WhatsApp group baan ka bartay, marna waxay tii inan saaxiibadayabaa isoo bartay. Isagu wuxuu ihi WhatsApp baa habeen soo galay fiid waayo waa inan weheblaayo waa caynka waa in adeertaa inanka inantuna waa isku reero, moogtaha. Marka wuxuu sheekadii sidii u ahayd waxaaba waxaan ku markaan kulanayna wuxuu yidhi dee sheekadii way igu qob qaadi weydayba. Anna dee waxaan tidhi niyo xalaal dee intaad maarata meel wax kale ku dhici lahayd aduu nin weyn iska meherso.
Haa, odayga dee haa way ka dul tegi weyde.
Haa, markaasi markii dambe waxay ku leedahay maya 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 mayadaasa haysaa.
Haa.
Isagaa isirxay, isagaa ima diideeyey, isagaa ma habeenkii ugu horre habeenkii kuugu horeysa siduu xitaa qof haddii kuma diideeyo habeenkii ugu horeysa siduu
Habeenkii ugu horreysay markaa maxay tahay way dhirbaaxay.
Habeenkii ugu horeysa xatiilo ballamay aan u tegey buu garabka iga dharbaaxay. Gooraan haa idhi iyo gooraan raacay iyo gooruu imehersaday.
Beenta intaa la egday.
7 cisho marka ninkii la noolaaba miirka igu degay kolay iyadoo duuban waad arki doonta.
Ina adeer, su-aasha isweydiiyaa waxay tahay, su-aasha isweydiiyaa waxay tahay, qof la madiideey, qof la madiideey oo xilligii la guursado ogeyn, sow 9,000 oo meher u sheegtaa lacagtaas isweydii bal.
Haa.
8,000 oo doolar.
Markaad sheegtay Cabdiraxmaan 8,000 sow ku sheegay.
Oo aroos Aroos hoteelba lagu aroosay xataayo sawiro qurux badan.
Qof Marka sow marka u sheegan karaa qof la madiiday waa maalaayacniga uu Cabdiraxmaan sheegaya. Dumarkaanu waa khiyaali waxay ku hadlaan, soo moog?
Maya, inay been sheegaysay waa la arkayay. Marka waa sidaa walaalo.
Maxaa lagu dhameeyey marka arrinkii?
Dee arrinkii adigu
Dalqadii way ka dhamaadeen, dalqadii way ka dhamaadeen.
Dalqadii isagaa sheegay, iyadu may sheegin. Iyadu waxay tidhi laba dalqadood ayuu igu soo furay, dalqad baa ii dhiman. Laakiin isagu wuxuu yidhi markuu ku yidhi niyo gabadhiino ma gabadhii maku heshiisiinaayo dee gabadhu gabadh ku rabtay.
Biilkii bay waayeen dee lacagta uu ku waday oo dalqada saasay uga saareen meesha.
Wuxuu yidhi mataqaanaa?
Haa.
Gabadhu waa miskiin buu yidhi, hooyada iyo aabaheed baa shadaadiino igu diray buu.
Bil bay maqnayd adigu bil. Aan ka dhaqan waayey buu yidhi, ha reerkeeda reerkooda oo marna lacag igu wareerinaya, maryadii ka haysanaya.
Odaga magaciisi maxuu ahay? Odaga magaciisi yaaba xaraamaha.
Cabdi Dhibaato dhibaataa la dhahaa buu yidhi odayga.
Waa odayga.
Haa, wuxuu yidhi dhibaataba odayga magaciisaba la dhahaa. Markii iyaga la weydiiyey la yidhi na aabihin ma dhibaataa la dhahaa, ma run baa? Haa buu yidhi. Haa bay tiraa bay dhibaataa la dhahaa, waa caan, waa la yaqaanaa, maxaa dee laga rabaa camal.
Adkaad dee markaa
Marka wuxuu yidhi odayga qof waliba marka markii hore maan ogeyn, qof waliba wuxuu yidhi ma odaygii dhibaataa ku helay, waa kuu dhammaatun baa laygu dhahaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi odaygu
Dee jeel buu baasta ka dalbaday markaa ninku.
Hadduu wuxuu yidhi anqaar yar dalbanayo amba qaad yar amba maqaax sida xitaa wuxuu yidhi nin weyn oo dee sharaf leh ima soo shaxaadi jirine sida ciyaara suuqa niyow iisoo tuur bal wax yar niyow ayuu wuxuu iigu dhihi jiray, ma garata?
Way.
Hooyadiina dhinac bay wuxuu iga soo wici, isagii dhinac, inantii dhinac. Marka niyo wuxuu weli saasay ku tahayna waan ku rabay buu yidhi. Markaan idhi gabadha ii soo celiya hadday dee xanuunsatay laan caafimaadka Ilaahay baa bixiye, halkanba waan ku daweysanayaa. Way diideen buu yidhi, waxay dheheen ma soo celinayno haddii anna waan u furay buu yidhi xanaaqi.
Markaa saddexdii way dhamaadeen.
Saddexdii way dhammaadeen buu yidhi, isaguuna ku dhaartay, laakiin iyadu waa beentii, waa labun bay sheegaysa.
Marka adigu waa dumarun maaragtay, tuumba dhuuqayo, tuumbadii laga jaray baa u ekaay reer.
Adigu biilkii bay waayeen oo markaa biilkii bay rabaan.
Odaygana waa la wacay oo odaygana adigu hadalkiisi waxba laga afkari waayay. Niyow ninkaasi wuuna xumeeyey, meeli lama joogo, cid naga qabata waana weynay, inantii intay xanuunsatay buu soo furay, wax sidaas oday ahay.
Aad iyo aad way mahadsanid inaad thank you sidaad nooga dabagelisay.
Ayaa adaa mudan walaa.